Banka.com.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Saalax Maxamed Abshir. Waxaan ahay mas-uulka guud ee shirkadda Amal Express ee waddanka Norway, kaasoo ay hoos yimaadaan wakiilo badan oo ka howlgala waddanka daafihiisa, sida Bergen, Trondheim, Stavanger, Oslo gudaheeda iyo meelo badan oo waddanka ka mid ah sida Skien. Ma tirin karo waddanka oo dhan waxaan ku leenahay branchyo. Marka saa darteed xafiiskan guud ayaa hawsha u qaabilsan inuu la xiriiro wakiiladaas, macaamiisha iyo dhammaanna soo dhaweeyo hawshii Amal ay ka qaban lahayd adduunka daafaheeda, especially ama waddanka Norway, magaalada Oslo. Sababta keentay xafiiskan inaan furo guud waxaa ka mid ah, number one, sidaa la socotaanba waxaa jira in la sharciyeeyey xawaaladihii, shirkadihii lacag diridda haddaan idhaahdo, sharcigaas oo dhigaya in si sharciya lacagaha loo diro, taasoo u baahan control badan. Marka saa daraaddeed xafiiskan wuxuu qabanayaa compliancega ama controlkii la rabay in la qabto, oo ah in lacag aan sharci ahayn aan laga dirin waddankan, iyo tan labaad oo ah soo dhoweynta macaamiisha inaan meel walba oo ay degaan ku leeyihiin uga furo agent ama wakala ama sub agent, si ay macaamiishu u helaan adeeg hufan oo degdega. Maadaama macaamiisheennii ay kordhay, wakiiladii nala shaqeynay kordheen, sababahaas isku jira ayaa keenay in xafiiska guud la furo, kaasoo qaban doona shaqooyinkii looga baahnaa inay qabtaan xafiiska guud ee Dubay inteeda badan. Marka sidaa daraaddeed macaamiisha waxaan u sheegaynaa in wixii looga baahdo Amal Group inay diyaar u leeyihiin inaan u qabanno, annagoo ah xafiiska guud oo masalayna shirkadda Amal Express ama Amal Group, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa xafiiskan cusub ee nala ka furay caasimadda dalka Norway, Oslo, ee Amal Express, weliba qeybta xarunta ugu weyn, maxaan ku rahdaa, caasimadda Oslo. Farxad weyn ayayna gelinaysaa haddii aanu nahay macaamiisha iyo dadka degan dalka Norway, khaas ahaan caasimadda Oslo. Waa soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana wax aanu u fadhinay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xafiiska guud ee Amal Express ee magaalada caasimadda Oslo waxaan u arkaa, haddii aan nahay bulshada ku dhaqan magaalada Oslo, guul iyo yacni wanaag weyn oo usoo kordhay baan u aragnaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Farxad ayay noo tahay inaynu kasoo qayb galno xafiiskii ugu weynaa waddanka Norway ee Amal Express ay ku leedahay, oo ah meel aada u qurux badan oo laga soo shaqeeyey. Aniguna waxaan ka mid ahay wakiilada Amal Express ee aadkana caanka uga ah waddankan, magaalada Oslo, waddanka Norway, aadna ula soo shaqeeyay xawlaadda Amal. Waxaanu ku faraxsannahay xafiiska headquarterka ah oo naloo kaga furay waddanka Norway, waanaan soo dhaweynaynaa insha Allah.
Waa ku faraxsannahay, waanu soo dhaweynaynaa, waana u baahnayn. Sidoo kale aniga naftigeeda waxaa ka mid ah wakiilada shirkadda. Marka dee ma faaninayo, waa shirkadayadii. Marka waxa weeyaan shirkadda waanu ku faraxsannahay, waanu ballaarinay, waxaanuna soo aragnaa inaanu nahay shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha xawaaladda ee Soomaalida.
Haye, sidee u aragtaa furitaanka xafiiska guud ee Amal Express magaalada Oslo?
Asalaamu calaykum. Waxaan u arkaa Headquarterka Amal Express ee caasimadda Oslo inuu yahay xafiiskii Soomaaliyeed ugu horreeyey oo ugu weynaa oo haddana meel istiraatiiji ku yaala, oo annagu haddii aan nahay Oslo waxa weeye waa nagu adag tahay daaq kore iyo meel xafiis kore oo dadka tilmaantiisa ku adag. Wuxuu ku yaalaa oo aniga aada igu qanciyey haddaan ahay macaamiisha Amal, hotelka ugu weyn oo Oslo bartamaheeda ku yaala, Ankara Hotel, oo weliba xafiis hoose uu yahay, oo markii aad dariiqa qof kasta marayaba loogadiisa iyo astaamihiisa la arkaya Amal. Markaa shacabka oo dhan waxaa moodaa inay aada ugu qanceen meesha ku yaallo istraajiga iyo macaamiisha oo u fududaynaysa tilmaanta iyo inay la kulmaan isla markiiba adeegooda ka fushadaan. Waxaan ku faraxsannahay.
Xafiiska Amal Express ee cusub ee maanta laga furay halkan waa guul u soo hoyatay dhammaan deegaanka dadka ku nool Oslo iyo nawaaxigeeda. Waana runtii wax lagu faano, waa horumar weyn oo ay maaragtay Soomaalidu ganacsigeedu u gaarayo. Waxaanu leenahay xafiiska Allaha barakeeyo, Allahna ha ka dhigo maaragtay mid wax weyn kusoo kordhiya ganacsiga Soomaalida ee magaalada Oslo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u arkaa inay tahay sharaf iyo wanaag baan u arkaa xafiiskan inuu yahay. Waxaan jeclahay, maxaan ku rahdaa, cid kasta oo xafiiskan markii macaamiisha kasoo qayb gashay timaadaa inay aada u qancisay baan jeclahay. Waana xafiiska loo baahnaa, wax kasta oo lagu soo kordhiya, maxaan ku rahdaa, ummadda loo soo kordhiyana faa'iida u tahay. Waxaan u mahad celinaynaa xafladdan halkan, maxaan ku rahdaa, ka dhacday, ciddii soo qaban qaabisay iyo mas-uulka soo qabanqaabiyey iyo, maxaan ku rahdaa, macaamiisha kasoo qayb gashay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, waana wax loo baahnaa, sharaf bayna u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo inta, maxaan ku rahdaa, xiriirka la leba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aada ugu qanacsanahay xafiiskan weyn laga furay Oslo xaafadaheeda, weliba bartamaha magaalada, anigoo isla markaana ka mid ah shaqaalaheeda. Aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calanka.com.